Munaasabadani maanta waxay ku saabsan tahay soo dhoweynta Korneyl Gamaal Baaxad oo howlo shaqo ugu maqnaa dalka gudihiisa, saldhiggii labaad ee jabhadda ama ururka.
Maalinba maalinta ka dambaysa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka imanaya cutub kii hore ka badan. Taasna waxaa keenay maamul xumada iyo cadaalad darrada iyo taraabliisanka jeegaantu ku hayso ummadda. Waa la arki karayaa Nuux Ismaaciil Taani siduu uga cararay Ceerigaabo, siduu uga cararay waa sidaasoo abada ah. Wakhtigii fadhigu wuu dhammaaday, wakhtigii fadhigu wuu dhammaaday. Lixda gobol ba jabhaddu way ka jirtaa. Waxay fulin doonaan hawlihii hore aan ugu dhawaaqay. Saraakiisha iyo wasiirrada waxaa arki doontaan Muuse guriga loogu daatay haddii Allah awoodda le oggolaado. Waa wakhti aanan dheerayn. Muuse siyaasadda ma yaqaan, wuxuu yaqaanaa qoriga. Qorigana annagaa la garanayna haddii aan la yidhaaho, annagaa la garanayna. Waa ka albaabada isku xidhay siyaasaddii dibadda iyo tii gudahaba. Insha Allah biidnillaahi kariim, wakhti aan dhow dhow, wakhti dhow.
Inaan muddo badan ku maqnaa howlgal, howlgalkaasoo aan ka fulinayey buuraha gobolka Sanaag. Waxaan u malaynayaa deer bishii hore 29-keedii baan halka ka baxay. Intaa waxaan ku maqnaa howlgalka. Maanta waxaan joogaa saldhigaygii koowaad, waxaana ka soo ambabaxay saldhiggii labaad. Waxaan soo mahad celinayaa odayaashii gobolka Sanaag ee aad iyo aad iila shaqeeyey. Sidaasaynu wada shaqaynaynaa baan leeyahay. Shaqo wanaagsan baa qabateen baan leeyahay. Hamoodina inaan tegey, maan tegin, waan soo noqonaya, si deg degana u soo noqonaya. Qolada la yidhaaho jeegaanta, Nuux Taani wuxuu yidhi inankaa hala soo qabto. Nuux Taani madaxweynuhu waa soo eriyey, runtan idiin sheegaya. Wixiina baxadaad soo qabatid mooyaane ha igu soo noqon. Wuu quus.